Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Ana walaalkay Cali Muc Shariif. Maanta masaajidkeena Masjid Ukhuwa waxaan la fadhiyaa wiil dhalinyaro ah, Shucayb. Shucayb intaan waraysiga aan la yeelin, insha Allah tacaala, waxaan rabnaa dhowr aayadood Qur-aanka Kariimka inuu noo akhriyo. Kadib ayaan wareysan doonaa, insha Allah tacaala. Ila socda, insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبرائيل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبرائيل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
ما شاء الله تبارك الله. وآيات القرآن ومعان ما شاء الله. شيخ شعيب akhriyay. Horta Shucayb yaa waaye? Meeqsana ku jirtaa? Bal waxar warbixina si, insha Allah.
Magacii oo saddexaan waxaa waaye Shucayb Cabdullaahi Maxamed.
Maasha Allah. Meeqa sano?
Waxaa jira 21 sano.
21 sano. Shucayb, Qur-aankan saan u qurux badan, maasha Allah, cog saan u macaan, intee kusoo bartay Qur-aankan?
Wallaahi anoo yar horta Qur-aanka bilaabay, anoo jira 3 sano meelaas.
Maasha Allah.
Mar walba aabay Qur-aanka wuxuu ka shidi jiray xaafadda, bas mar wuxuu i arkay anoo meel iska akhrinayo. Maalintaas kadib oo gacanta aabay igu qabtay.
Marka Shucayb, marka Qur-aanka lagu barayay ama Qur-aanka marka aad xiiseynaysay, adiga may ka imaaday mise Qur-aanka waa lagu qasbayay inaad baratid?
Koodii maxaa la dhahay?
Markaa yareed.
Ha, markaa yaraa.
Waa la iska qasbayay.
Ha, laakiin markaa weynaada aa wax walba fahmay, aa markaas juhdi geliya.
Shimee aad dareentay ina Qur-aankan adiga oo faa'iido ku yahay? Shimee dareentay? Shimee adiga aad awood ama xoog aa saartay?
Wallahi markaa jiray aday 15 sano, 16 sano meelaas.
Maasha Allah. Shucayb, xaafid Qur-aan goorma noqotay, maasha Allah?
Wallaahi adee markaa jiray 18 sano meelaas.
18 sano. Dhalinyarta badan hadda maanta ku daawanayaan oo adduunka kala socdaan oo jecel Qur-aanka iyo jecel inay xiiseeyaan, inay bartaan, inay xaafid Qur-aan ay noqdaan, ma jiraa wax ay samayn karaan adiga soo martay camal si ayagana xaafid Qur-aan u noqdaan? Tala ma siin kartaa?
Horta waxaa laga rabaa qofka inuu rabo inuu xifdiyo. Hadduu qofka rabo inuu xifdiyo, bas macquul maa inuu xifdiyo.
Yani rabitaan qalbiga ka imaado waay.
Ha, laazim horta inuu rabitaan imaado. Second, waxaa dhihi lahaa Qur-aanka subaxdii la bartaa horta, alisayda bacd alfajr, waqtigaas ugu fiican in la barto. Qur-aankana ha iska badin, wax yar wax yaraa loo xifdiyaa.
Marka hal page ma qaadanaysaa mise nus page mise dhowr aayadood, ra'yi ahaanta adiga marka taxfiid markaa xifdinaysa?
In markaa xifdinayo bagbaga ugu baxaya.
Bagbag.
Ha.
Marka bega marka oo caadi la xifdiyo oo cabaar la socdo, waxaa laga yaabaa wixii aad soo dhaaftay inaad ilowdid. Saa samayn jirtay inaad xasuustid, muraajaca soo samayn jirtay?
Ha, baga markaa ka baxdid, maalinta ku xigta baga cusaab markaa ka baxdid, kan kale isku soo xira.
Okay, kii aad soo martay iyo kan cusub mar isla marinaysa.
Ha.
Markii oo suuradda aad dhamaysay dhanna?
Suuradda dhan isku soo xira.
Maasha Allah.
Wax oo la dhaafaya ma jirta, mar walba ku celitaan.
Shucayb, in Qur-aanka intee kusoo xifdisay? Wadankee? Ma Ingiriiska mise Soomaaliya mise Denmarka ama Sacuudiga ama intee kusoo xifdisay?
Wallaahi koodii waxay dhihi lahaa Soomaaliya laa dhihi lahaa.
Soomaaliya.
Kenya waa jooge, laakiin Soomaaliya si fiican kusoo xifdiyay.
Maasha Allah. Macalinkaaga maanta oo Qur-aan kusoo baray, waxaa laga yaabaa inuu maanta ku fiirsanayo. Macalinkaaga kule macalin waa jeceshahay maanta bas.
Ah, zaaid zaaid, laakiin koodii aabahey.
Kow.
Markaas adi oo alifbaataada soo baray.
Mar kulligan ajirkan waan leenahay, maasha Allah. Dhalinyarta waxaan leeyahay, Chansigan fiican oo Sheekh Shucayb soo maray oo maanta masaajidkeena dujinayo oo dhalinyaro badan, masaajidkeena 80%, 80% dhalinyaro badan, odayaasha dhan mar dhow booska laga qaadan doonaa. Taasna waxay tusaysaa motivation and moral in dhalinyarta qalbigooda uu kiciyo inay masafafka isu buuxiyaan, maasha Allah. Shucayb, nolosha marka ugu farxad badneed goorma ahayd?
Wallaahi markaa Qur-aanka dhameynaya.
Allahu akbar. Marka ugu farxad badneed?
Haa, zaaid zaaid.
Nolosha Shucayb, ma nolosha marka ay ugu murug badneed ama dhib badneed aad is leedahay markaan?
Wallaahi markaa yuusiikum Allah ka baxay.
Waa Celis.
Ku celcelis badan. Haa, ku celcelinaya.
Suurta deynta dhib ma ahayn?
Ma.
Suurta deyn waa ka dhex baxday?
Haa, waa ku dhex baxay.
Maasha Allah.
Hada ku celcelitaan u baahan yahay bas.
Hadda Shucayb, maadaama Qur-aanka hadda aad xifdisay adigoo 10 sano ah, maanta 21 sano, yani 3 sana Qur-aanka u haysaa. Qur-aanka maxaa samaysaa inaad wil ah haysid suu kaa fakerin? Wax ma samaysaa as leedahay waxaa aniga Qur-aankan inta sano aan soo baran jiray inay bebeen iga khasaarta marabay gacantan ku haynaa? Maxaa see samaysaa?
Wallaahi raatib baa loo baahan yahay, wardi maalin walba saddex jus. Haa.
Akhrisaa?
Oo non stop.
Maasha Allah. Mana ka caajistid?
Haa, may.
Marka waxa uu keenaayo in adig aad ka caajisin aad sii wadid maxaa waaye is leedahay? Jacaylka Qur-aanka ku miyaa, ma qofka ku qasbooya, mise aday ka imaadeen?
May, markaa shuyuukhyaasha kale weynkaa aragtid, waxaa is dhehee saas camal aan raba inaan noqdaan kasii fiican xataa, so ayakaa niyada kuusii dhisaan.
Maasha Allah. Marka waa dhammaantiina meel baa joogtaan, waa mahadsantihin insha Allah taala daawashadan. Haddii videona kusoo gaaro meel baa joogta, insha Allah tacaala sidin gudbi si dhalinyarada Soomaaliyeed afar luqada ku hadla inay arkaan, ayagana ay u noqdaan motivation ama moral oo qalbigooda soo kicinayo. Waxaan u baahanahay xufaad oo sidan oo kale, maasha Allah tacaala, Shucayb iyo dhalinyarada kale inay noqdaan in waa mustaqbalkii waddankeena waayo mustaqbalka muslimiinta waa, insha Allah tacaala. Marka meel baa joogtaan, waxaan leeyahay Ilahay idin barakeeyo. Sheekh Shucayb, jazaak Allah khair.
Like.
بارك الله فيكم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.